Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan oo qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, waa tarbeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Aan ku bilaabo soo ugu horeysiiya weli 16-kii bishii Abriil ee Soomaaliyana waxaa si rasmi ah uga bilowday diiwaangelinta dhinaca doorasho qof iyo cod 55 sannadood kadib magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, iyadoo oo qaybta koonfureed ee dalka aan dhaho, iyadoo gorsii horeysana dhinacyo kale oo wadanka ay doorasho qof iyo cod ay ka dhacday, gaar ahaan waqooyiga iyo waqooyi bari, Puntland iyo Somaliland. Si kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa guul weyn ku tilmaamay 50 sannadood ka badan ay ugu horeysay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, xarunta dalka, inay ka qayb qaataan isdiiwaangelin ay isugu diyaarinayaan inay xubin noqdaan. Wasiir Fiqi oo tegay goobaha diiwaangelinta ay ka socotay shalay ee degmada Shangaani ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo u diyaarsan doorasho hal ruux iyo hal qofa. Wuxuuna sheegay ama qof iyo coda 55 sannadood inaan maanta joogno ayuu shacabkeenna oo doorasho isku diiwaangelinaya waa guul taariikhi ah. Shacabka Shangaani waxay muujiyeen bisaylka dadka Soomaaliyeed u qabaan doorasho dadweyne, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu sidoo kale sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi in doorasho qof iyo coda inay ka dhici doonto guud ahaan deegaanada maamul goboleedyada dalka, isagoo ugu yeedhay dadka Soomaaliyeed inay sida uga sabad isku diiwaangeliyaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu leenahay isdiiwaangeliya si aad u doorataan mas'uulkii ku maamuli lahaa. Haddii aadan isdiiwaangelin ma heli doontid, ayuu yidhi, in maamulku qabto mas'uulkii aad u baahneed ama maamulka uu qabto oo shaqada uu qabto. Dalka doorasho qof iyo cod ah keliya ayaa ka dhacaysa, waana laga soo gudbay waqtigii teendhada ajaaniibta nagu hagi jirtay ee qolyaha mucaaradka. Waxaan leenahay dalkan doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn kama dhacayaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo markaasi sheegay in mucaaradku ama ay fadaan ama aysan fadin, laakiinse xaqiiqda dhab tahay ee waddanka taalla ay taas tahay. Dhinaca kalena, roobabkii guga ayaa dalka Soomaaliya si weyn uga horay qaybo kala duwan oo gobolada dalka ah, gaar ahaan deegaanada maamul goboleedka SSC Khaatumo, maamul goboleedka Puntland iyo qaybo kamid ah maamulka Somaliland ayay deegaanadu ayaa roob fiican ay ka da'een, iyadoo la sheegay in qaarkood ay khasaare dhaliyeen. Roobkii guga ee ka curtay qaybo kamid ah deegaanada Puntland ayaa la sheegay in khasaare maal oo gaarsiiyey qaar kamid ah dadka reer guuraaga oo ku dhaqan dooxada loo yaqaano Cadadheero ee gobolka Nugaal. In ka badan 500 oo ari ah ayaa la xaqiijiyey in roobka uu ku laayay dooxada Cadadheero, sida ay sheegayaan warbaahinta maxalliga ee deegaanada Puntland, kadib markii ay kulansadeen ayaa la dhibicda roobka iyo biyo daadada oo kasoo rogmaday qaybo kamid ah togoga gobolka Nugaal. Waxaan lahaa laba tiro iyo hal neef oo ari ah, ayuu yidhi. 210 oo ari ah maanta waxay xerada igu hadhay 30 neef oo keliya, ayuu yidhi. Wasuu hadalka u dhigay qof ka mid ah dadkii hadlayay. Qadar eebbe ayaana ku dhacday, allena waxaan ka baryayaa bedel khayr qaba, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii xoolaha ku xoola beelay dooxada Caada Dheero. Dhanka kalena, ciidamada Puntland ayaa ku guuleystay inay dhiiri ka saaraan ku dhowaad 50 halaad oo dhaabtay ama meel galay oo biyo ku dhacdhacay qoyan, islamarkaana waxaa dadka deegaanku bilaabeen inay ka guuraan dhulka godan oo dhan. Hase yeeshee, dadka qaarkood ayaa gorsi horisay waxaa la sheegay inaysan ka tababushaysan roobabka, islamarkaana xoolaha aysan jirin, sidoo kalena aysan suupin ayaa layidhi aag bedelasho aad u xoogan kolka ay timaado waxyaalaha ay u baahnaayeen. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan caalamka oo dhan ee 27 qunsuliyadood ayaa dowladda Maraykanku ay xidhi doontaa. Baaritaano ayaan ku sameynay warbixino si kala duwan ee warbaahinta Maraykanku ay u qortay, kadibna nuxurka warbixinaha oo dhan, inkastoo TV-ga CNN uu qoray inay safaarado ay yihiin, laakiin waxaana ogaanay in aqalka cad ee dalka Maraykanka dukumenti laga diray ay warbaahinta qaarkood ay heshay, taasoo laysa wadaagayay. Dabeedna waxaan ogaanay in waxa ugu badan ee dowladda Maraykanku ay xidhayso ay yihiin qunsuliyado ku yaala wadamo Yurubiyaana iyo qaybo ka mid ah Afrika, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay markaasi barnaamijyo dhinaca dhaqaalaha oo Qaramada Midoobay lasii jiray. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa wuxuu doonayaa in gebi ahaanba la jaro deeqaha la siiyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee dalka Maraykanka, iyadoo goorsii horeysay Maraykanka uu sidaba u jaray hay-adda WHO dhaqaalihii uu siinayay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hadeerta waxaa la sheegay in gebi ahaanba saddex darsin oo qusuliyada oo Maraykanka uu ku leeyahay dunida la xidhi doono. Waxaana ka mid ah ayaa la yidhi taasi lacagta yareynta ee budgetka waaxda State Department ee dalka Maraykanka. Waxaa la sheegay inay ku jiri doonaan dhammaanba deeqaha ay dowladdu siiso hay-adaha Qaramada Midoobay ee loo yaqaano United Nations agencies. Sidoo kale waxaa la sheegay in la yaree doono joogitaanka Maraykanka ee gaashaanbuurta NATO xarunteeda loo yaqaano Brussels. Waxaa wararku ay sheegayeen haddaba in 10 safaaradood ay sidoo kale arrintan ay saameyn xoogan ku yeelan doonto. Waxay wararku xaqiijinayaan haddaba goobaha ugu badan ee la xidhi doono waxaa ka mid ah shan qusuliyadood oo ku yaala Faransiiska, sida magaalooyinka Lyon, magaalada Rennes, magaalada Bordeaux, Strasbourg Iyo magaalada Marseille. Sidoo kale waxaa la xidhi doonaa laba qunsuliyood oo ku yaala dalka Jarmalka, sida deegaanada ay ka mid tahay magaalooyinka Dusseldorf iyo magaalada Leipzig. Sidoo kale waxaa liiska ku jira magaalada loo yaqaano Edinburgh iyo Florence. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in Eritrea xarun ku taala oo markaasi qunsuliyada iyadana la xidhi doono. Luxembourg iyo South Sudan iyo Malta ayaa la sheegay in midna safaaradaha la xidhi doono, labana laga xidhi doono qunsuliyadaha. Dalalka Canada iyo Japan ayaa Maraykanku sidoo kale wuxuu dhimi doonaa dhammaanba joogitaanka qunsuliyadaha, waxaana la sheegay in markaasi la xidhi doono goobo diblomaasiyadeed oo dhowr ah. Wararku waxay intaas ku darayaan in Maraykanku sidoo kale uu dhimi doono dowladda dalka Soomaaliya haddaba safaaradiisa shaqaalaha ka howlgala. Sidaa daraaddeed waxaa gebi ahaanba ay dadka aan luqadda aqoonin ee dadka Soomaaliyeed wax u faafiya aan aad iyo aad uga xumahay. 100 jeerna wariyaasha waxaan ku Soomaaliyeed, fadlan fadlan, haddayda luqadda garanaynin wararka la kaashada qof luqadda yaqaana. Khasa maaha hadduu luqadda inaad taqaano. Waxaana waa tool. Englishka iyo luqadahan qalaadooda waa tool la isticmaalo. If you don't have a tool, use the qof toolka haysta isticmaal oo weydiiso. Marka ereyga reducing iyo waxaysan kala aqoon baan umalanaya ereyga la yidhahdo closing, in wax la close galayo, in wax la dhimo. Reductionka wax loo yaqaano wax qofka tusaale ahaan meel ay 100 qof ka shaqeynaysay 50 inaad kasoo reebto baa waa la yidhahdaa. Maxay tahay meel ay ku jirtay caagad biyo ah inaad bar ka shubto, bar daadiso, bar dhaa reebto, iyo inaad foororiso soma kala duwanaa? Saas oo kale waa. Marka Soomaaliya waxaa la yidhi waa la dhimayaa sida warqadda ku qoran, waa sida warqadda ku qoran. Hadhow wax isbedeli doona muuji, laakiin hadda warqadda waxaa ku qoran Soomaaliya waa la dhimi doonaa, shaqaalaha joogaa la dhimayaa. Adduunka o dhanna way sameeyaan. Sababta loo dhimayna waxaa weeye it's not about amni. Hadda arrintu arrin amni maaha. Arrinta amniga maalintii hore ayay ahayd ee laga saaray shaqaalaha qayb ka mid oo Nairobi loo diray, taasaa amni la yidhahdaa oo si marka loo dhibay. Laakiin hadda waxaa la yidhi waa budget, arrin budget ay hoos timid. Warqadan waxaa ku qoran in dowladda Maraykanka, waayo dee waad aragtaa Jarmalkii iyo Faransiiskii iyo kulli baa la xidhaya, marka ma iyaga amni baa loo xidhaya? Marka arrintii budgetka la hoosgeliyey. Sidaa daraadeed Soomaaliya shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee ka howlgala waa la dhimaya, laakiinse dhinaca amniga Soomaaliya waa la increase garaynaya. Arrintaasna waxaa weeye macnaheedu militariga ka howlgelaya Soomaaliya iyo sirdoonka Maraykanka ee Soomaaliya ka howlgelaya kor baa loo qaadi doonaa, sida uu madaxweynaha Maraykankuna isaguna uu sheegay. Taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee Africom, General ninka loo yaqaano Michael Langley, isaguna uu ka sheegay aqalka sanadka dalka Maraykanka horaantiisa. Aqalka CIA da, hay'adda CIA da dalka Maraykanka ayaa iyaduna kor u qaadi doonta joogitaankeeda Soomaaliya. Marka waxaa laga yaabaa shaqaalihii diblomaasiyadeed ee halkaasi iskaga qornaa oo laga yaabo qaarkood inaysan gebi ahaanba shaqo fiican qabanaynin ama shaqo badan aysan haynin in halkaa laga qabto. Sababtaasna waa maxay? Dowladda Maraykanka waxay tuhunsan tahay in dad badan nidaamka lagu dhex koriyo. Ujeedadana waa ujeedo ka weyn Soomaaliya iyo sida dadku ay u malaynayaan. Waa dagaal Maraykanka u dhexeeya, xisbiyadiisa u dhexeeya. Sheekada waa inaa fahantaan, 100 jeerna waa idiin sheega. Waa dagaal dadka u dhexeeya. Sababta u dhexeeya waxaa weeye dad badan baa nidaamka lagu soo barbaariya, wadamaa loo diraa, shaqooyin baa lasoo baraa, basaasnimada lasoo baraa, hadhowtana xisbiyadaa dirsada dadkaas. Trump wuxuu daba socdaan wax kale maaha, waa sheekadii hay'adda Department of Efficiency ay qabanaysay weye. Sheekooyinkan dhimista shaqaaluhu halkaasi ka timi. Siyaasaddu say isugu xidhan tahay waa inaad u barataa sida dowladdu isugu xidhan tahay, markaasaad caalamka ka warrami karnaa. Laakiin fadlan yana dadkeena jaawareerin. Dadka Soomaaliya way u baahan yihiin inay wararka caalamka helaan, laakiin fahamka waa muhiim. Qaybta daawashana qiimaha saddexaad wararka waxaa dhinaca masada dunida.